Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna,
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Barnaamijkan ayaa intuu socdo waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland muddadii uu xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi uu hayay wasiir Boos Mire Maxamed. Muddadaas oo ku siman hal sano ayaa wasiirku waxauu xilka la wareegay markii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biixu soo dhisay uu u magacaabay inuu noqdo mudane Boos Mire Maxamed wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Wasiirka oo wakhtigaasi kala wareegay xilka wasiirka hore ee xilka wasaaraddaasi hayay ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu intii wasaaraddaasi joogay uu dardargelin ballaadhan ku sameeyey ciyaaraha kala duwan ee kolayga, kubadda cagta, tenniska, jesta, orodka iyo tartanada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Sidoo kale mudane Boos Mire ayaa waxa uu soo kordhiyey xidhiidho cusub kuwaas oo aan hore u jirin. Haddaba barnaamijka ayaa intuu socdo waxaynu mid mid u dul istaagi doonaa waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay muddadii xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi hayay wasiir Boos Mire Maxamed. Ciyaaraha kala duwan ee wasiirku muddadaasi qabtay ayaa waxaa ka mid ah tartanka orodka dheer ee loo yaqaano maratonka oo markii ugu horeysay dalka lagu qabtay, tartanka orodka oo lagu qabtay dalka Jabuuti, kuwaasoo ciyaaryahano matalaya Somaliland ay ka galeen kaalmo hore, islamarkaasina uu kala qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland.
Sidoo kale waxaa ciyaarahaasi ka mid ahaa tartanka chesta iyo sidoo kale tartanka kubadda kolayga.
Tartanka kubadda cagta oo loo qabtay kooxaha heerka eeda, bida iyo sida, kaasi oo loo qabtay 29 kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa, iyo tartano kala duwan oo kubadda cagta ah oo muddadaasi lagu qabtay garoonka Cawaadle, kuwaas oo laisku dhex gelinayay dhalinyarada.
Ka qaybgalka shirweynaha xidhiidhka chesta ee caalamiga ah oo ka dhacay dalka Tunisiya. Tartanka kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka Leynka Bileyska ee magaalada Hargeysa.
Tartanka kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Boorama, tartan kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Berbera.
Tartan kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Burco iyo sidoo kale tartan kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Ceel Afweyn.
Iyo weliba isdhexgalka dhalinyarada degmada Ceelafweyn oo wasiir Boos Mire uu ku wareejiyey agab sportis maruu halkaasi u joogay howlo shaqo. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu muddadaasi ku guulaystay inuu wasaaraddiisu dhigto roogaga cagaaran ee lagu dul ciyaaro garoomada magaalooyinka Laascaanood, Burco.
Tartan kubadda cagta ah iyo garoonka Berbera.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo iyo garoonka kubadda koleyga ee magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale wasiirku muddadaasi kormeeray, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaarisay rooggii la gogli lahaa magaalada Ceerigaabo, balse howlo farsamo daraaddeed la gogli doono garoonkaasi.
Dhagaxdhigga garoomada kubadda cagta ee magaalooyinka Caynaba, Sheekh iyo Oodweyne.
Sidoo kale muddadii wasiirku wasaaradda joogay ayaa waxaa la qabtay kulamo dhiirigelin iyo wacyigelina loo sameeyey dhalinyarada, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddu ka qaybgalayay in ka badan 100 kulan oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada. Wasiir Boos Mire ayaa muddadaasi soo kordhiyey laba xidhiidh oo cusub oo aan hore wasaaraddaasi uga jirin. Sidoo kale barnaamijkan ayaynu ku soo bandhigi muddadaasi ay wasaaradda joogeen mas-uuliyiinta madaxweyne Biixi uu magacaabay wasaaraddaasi ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxa uu tartan u furay kooxaha kubadda cagta ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la qabtay muddadaasi tartanka degmooyinka orodka 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, tartan kubadda cagta oo bisha Rabadaan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, tartan kubadda koleyga ah bishii Rabadaan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, tartanka kubadda tenniska oo bishii Rabadaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa iyo tartanka kubadda cagta oo ka qabsoomay guud ahaanba gobolada dalka, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo madaxda goboladaasi. Furitaanka iyo xidhitaanka tartanadaasi wakhtigii bisha Rabadaan. Ciyaarta legdanka iyo qalaamad rogodka ayaa sidoo kale lagu qabtay muddadaasi garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa. Waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa kulamo dhiirigelina u qabatay dhalinyarada ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaas ay ka wacyigelinayeen aafooyinka kala duwan, islamarkaasina lagu baraayay waxyaabaha u habboon inay dhalinyaradu sameyso. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa dhagax dhigay garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Ceeri Gaabo.
Ciyaaryahanka caanka ah ee Cabdira'uuf oo ah ciyaartooy miisaan culus ku leh NBA da dalka Maraykanka, islamarkaasna ciyaaryahanada caalamiga ah ee ka soo jeeda dalkaasi Maraykanka ee ciyaara ciyaaraha basketballka, ayaa isagu dalka lagu soo dhoweeyey. Waxaanuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarsareysa dalka iyo madaxda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, isagoo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey tartankii bisha Rabadaan ee ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay muddadaasi soo xidhitaanka iyo gunaanadka tanka orodka maratonka oo markii ugu horeysay lagu qabtay dalka iyo tartanka orodka ee 10-ka kilomitir. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shirweynaha ururka dhalinyarada heer qaran ee Soonyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay sanduuquu dhalinyarada u furay, isagoo madaxweynuhu qadar lacageed oo tiro badan ku shubay sanduuqaasi markii ugu horeysay. Muddadaasi qabsoomay shirarka tayeynta xidhiidhada ciyaaraha ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Barnaamijka ayaa intaynu ku guda jirno waxaanu kusoo bandhigi doonaa maxaa u qabsoomay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland muddo sanad ah oo uu ahaa wasiirka wasaaraddaasi. Cabdikariin Xuseen Siciid waa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaanu si kooban u faahfaahinayaa waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay muddadaasi ay wasaaradda joogeen isaga iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed.
Waxyar waxaynu warbixintii sanadka ayaynu waxyar ku daraynaa warbixinta guud ee maxay ahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ugu horeyn sanadkii maxay ahayd sanadka 2018-ka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa u qaybsoomay waxyaaba badan oo ay kamid tahay ciyaarihii maxay ahayd kala duwanaa ee ka dhacay maxay ahayd dalka, gobolada dalka. Waxaa kaloo kamid ahaa in maxay ahayd aan ka qayb qaatay maxay ahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ciyaaro kala duwan oo kamid ah ciyaaraha fudud, tusaale ahaan kuwii Jabuuti loo tago kale, ciyaarihii loo tagay Tunisia oo kale, u tageen Chester. In yar haddaan kasoo qaadano oo warbixintan ku kabno, caasimadda waxaa ka dhacay ciyaarihii naadiyada heerarka kala duwan, heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa ka qayb qaatay ciyaartaas wareega dhalinyaro gaaraysa 800 oo dhalinyara oo kamid ahaa naadiyada heerarka maxay kala duwan ee caasimadda. Guul bay ku dhamaadeen, si fiican oo sharaf leh ayay ugu dhamaadeen oo maxay ahayd ay maxay ahayd ciyaartaas ku dhamaatay. Waxaa kaloo jira in ciyaaraha maxay ahayd laga qabtay oo ay ka qabsoomeen maxay ahayd dhammaan gobollada oo dhan, maxay ahayd sida horyaalka laga qabtay gobolka Sool oo kale. Waxaa jira maxay ahayd ciyaar laga qabtay sanadkan oo naadiyada loo qabtay heer koowaada gobolka Sool sanadkan soo dhaafay 2018-ka. Waxaa kaloo jira gobolka Togdheer in laga qabtay ciyaarta maxay ahayd heerka koowaad ee naadiyada heer koowaad si fiican u dhamaatay. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa laga qabtay ciyaaraha maxay ahayd naadiyada oo si fiican oo dhalinyaradu maxay isku dhex gashay, dhalinyarada gobolku loo qabtay. Waxaa kale oo dhinaca socotay oo la socotay orodka maaradoonka caalamiga oo isagana laga qabtay maxay ahayd caasimadda Somaliland Hargeysa. Orodkaasoo ka qayb qaateen dad ajnabiya oo Yurub inooga yimid iyo adduunka oo ah maxay orodyahaniin caalamiya oo gaaraya maxay ahayd dhowr iyo 40 oo si nabadgelyo ah ku dhamaaday, oo orodkaasoo ahaa kii koowaad ee maaradoonka caalamiga ah oo lagu qabto caasimadda oo dhacay sanadkan na dhaafay, guulna ku dhamaaday. Waxyaabaha maxay ahayd la qabtay ee ciyaaraha la qabtay ee maxay sanadkan la qabtay waxaa ka mid ah ciyaarta maxay ahayd la yidhaha maxay ahayd Chester oo ay Somaliland ka qayb qaatay, oo ay ka qayb qaatay tartankii ciyaarta Chester ee ka dhacay bariga iyo bartamaha Afrika ee Djibouti ka dhacay, kaas oo dhalinyaro matalaysa Somaliland oo calanka Somaliland sideetaa ay ka qayb qaatay, guulna ka soo gaadhay, meel fiican ay gaadhay. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo wasaaradda kusoo kordhay xidhiidho ciyaaraha, xidhiidho kale oo cusub oo ka maxay ahayd kamid noqonaya xidhiidhada maxay ahayd ciyaaraha, sida xidhiidhka tennista oon hore u jirin oon kusoo darnay sanadkan 2018-ka oo dhisan, horyaalna qabtay, si fiican ay ku dhamaadeen. Waxaa kaloo maxay ahayd aanu sameynay xidhiidhka ku cusub isla maxay dalka oo la xidhiidhka juuduga. Juudugu waxa weeye waa ciyaarta maxay lagdinka iyo maxay qalabaa rogodka. Kaasna waxaanu sameynay xidhiidh Kaas oo maxay ahayd isaga laftiisu ka qayb qaatay xaflad maxay ahayd lagu daafuray Jabuuti oo lagu casuumay, oo isaguna meel fiican gaaray, qayb fiicanna ka sameeyey. Waxa kale oo maxay ahayd sanadkan qabsoomay oo xagga dhalinyarada ka qabsoomay shirweynihii 34aad ee dhalinyarada Somaliland oo isna sanadkan qabsoomay, horumarna maxay la gaarsiiyey dhalinyaradii, si fiicanna maxay noogu dhacay, oo rajeyno maxay inuu maxay sanadkanna maxay waqtigiisii dhaco. Waxaa kaloo maxay ahayd la sameeyey daafurka siyaasadda dhalinyarada ayaa iyadana maxay ahayd ka mid ahaa waxyaabihii sanadkan qabsoomay, oo maxay ahayd wasiirku maxay ku daafuray Hargeysa siyaasadda dhalinyarada Somaliland. Sidaasoo kale waxaa kaloo sameynay oo waxqabadka ka mid ahaa la qabtay in la sameeyo barnaamij kor loogu qaadayo tayeynta xidhiidhada ciyaaraha ee kala duwan. Barnaamijkaas oo wasaaraddu qabanqaabisay oo xidhiidhada ciyaaraha federationka oo dhan loo sameeyey, laguna maxay ahayd dhiirigelinayo, laguna tayeynayo waxqabadkooda. Saasoo kale waxaa jirta orodada maaradoonka in maxay ahayd gobollada qaarkood laga sameeyey sanadkan. Maaradoonkii ballaarnaa ugu weynaa waxaa laga sameeyey gobolka Sool. Saa ka warqabtaan dhalinyaro fara badan oo ule maxay ahayd tartanka ule maxay ahayd orodka ule maxay ahayd hibo Ilaahay u siiyey ayaa ka soo qayb galay kana soo baxay. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad maxay ahayd ciyaarihii dalka oo dhan ka qabsoomay naadiyada heerarka kala duwan. Inkastoo halkii la doonayay aanay wada gaarin, haddana way jirtaa in maxay ahayd waxyaaba badan ka dhinaayeen. Laakiinse waxaan rajeynaynaa sanadkan cusub ee 19ka in maxay ahayd aanu kor u qaadno dhammaan qeybaha ciyaaraha. Aynu rajeynaa inay meel fiican gaadhaan, inay ka qayb qaataan ciyaaraha maxay ahayd Africa iyo kuwa caalamigaaba, oo ay soo baxaan ciyaartooy Somaliland matala oo calanka Somaliland dhex dhiga maxay ahayd calanka qurumaha maxay ahayd sportska. Sidoo kale waxaa qabsoomaya oo aan maxay ahayd hadda u diyaar garoobayna sanadka cusub. Markaan sanadka cusub maxay ka hadlo waxqabadkeeda, waxaa qabsoomaya sanadka cusub maaradoonkii, orodkii maaradoonka ahaa ee caalamiga ahaa oo bisha maxay ahayd February 8deeda ka dhici doona caasimadda Hargeysa, kana qayb qaadanayaan sidii kii oo kale kalkii hore kal hore kale ciyaarto ka socda adduunka oo caalamiya, oo ciyaarto caalamiya oo maaradoonka adduunka caan ku ah ka qayb qaadanayaan ayaa dhici doona insha Allah. Waxaa ka qayb qaadan doona 300 oo dhalinyaro ah oo maxay ahayd reer Somaliland ah oo ka mid noqon doona dadka maxay ahayd maaradoonka maxay ahayd ku soo baxaya oo heer caalamiya, oo doon insha Allah rajeyno inay noqdaan niman dadka maxay ahayd ay la tartamayaan kaalin fiican ka qaata. Waxaa kaloo aanu ka qayb qaadanaa insha Allah sanadkan bisha March oon casuumadeeda haysanaa tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee Jabuuti ka dhici doona ee orodka maaradoonka, kaasoo Somaliland lagu soo casuumay ciyaartooygeedii laba xubnoodna uga qayb qaadan doonaan. Taas hawsheeda markaan wadno insha Allah waxaan rajeynaynaa in guule ka soo gahooyaan ciyaaraha aan ugu baxayaan waddamada jaarka ee maxay ahayd ciyaaraha caalamiga laga qabanayo iyo kuwan caalamiga dalka lagu qabanayo inaan guule ka soo hoyno ayaan rajeynaynaa. Dhalinyarada waxaan ku go'aaminaynaa inay ka qayb qaataan maxay tartanka oo ay ciyaaraha maxay ahayd fudud ay maxay ahayd ay u diyaargaroobaan, oo orodada caalamigana ee ka dhacaya caasimadda dalkeena Somaliland Hargeysa iyo kuwa ka dhacaya Jabuuti ee aanu ka qayb qaadanaba labadaba u diyaargaroobaan sidii ay maxay uga qayb qaadan lahaayeen oo ay tartanka u geli lahaayeen. Haddaan maxay ahayd warbixinta ku soo kooba maxay imahaas oo kale, halkan waxaan ku hayaa buuggii maxay ahayd sanadka la diyaariyey oo isna warbixinta qayb ka ah oo muujinaya dhammaan waxqabadkii maxay ahayd wasaaradda ee sanadka, oo halkan maxay ahayd aan ku soo maxay ahayd ku soo koobnay buuggaas oo ah maxay ahayd buuggii aan ku soo ururinay waxqabadkii sanadka, ciyaarihii sanadka dhacay, hadday noqoto garoomadii madaxweynuhu rooga dhigay ee maxay ahayd sanadkan oo ka mid yahay garoonka maxay ahayd Burco oo imanka gacanta lagu hayo, garoonka Berbera oo isna gacanta lagu hayo, qandaraaslayaashii qandaraaska ku guuleystay ay gacanta ku hayaan, ay ka mid yahay maxay ahayd garoonka Laascaanood oo isna lagu sameynayo maxay ahayd waxa la yidhahdo maxay ahayd extension baa lagu sameynayaa. Haddana maxay ahayd waxa ay gacanta lagu hayaa dhismihiisii, wuu socdaa qaybtii ballaarintiisii. Garoonkaas wuu shaqeeyaa oo waa garoon roogiisu yaallo oo mar hore maxay ahayd wasaaraddu ay dhistay, roogii u dhamaystirtay, laakiin hadda sanadkan IDinka tegey waxaan ugu darnay extension lagu sameeyo, miisaaniyadda loogu daray. Madaxweynuhu waa kii ballan qaaday maxay ahayd garoonka la ballaariyo, hawshiisina gacanta lagu hayaa, way socotaa. Qandaraaslihii baan gacanta ku haya, shirkaddii qandaraaslihii baan gacanta ku haysa oo hadda maxay ahayd dhisaysa oo uga socda dhismihiisii.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in maxay ahayd garoomada, dhammaan garoomada dhalinyarada, maxay ahayd iyadoo dhiirigelin dhalinyarada, in maxay ahayd loo dhamaystiro wixii ka maqanay agaba. Garoonka Ceergaabo hadda maxay ahayd bajetka loogu soo daray kharashkiisii. Garoonka Ceergaabona isla laftiisa wuxuu u baahan yahay maxay ahayd ballaarin iyo maxay ahayd in maxay ahayd loo sameeyo wixii u baahnaa. Isagana siduu madaxweynuhu ballan qaaday, wasaaraddu iyadoo igman maxay ahayd fulinaysana amarka madaxweynaha, waxaanu maxay ahayd ka howlgelinaa sidii garoonkana hawshiisa loo geli lahaa oo guddiga qandaraaska lagu wareejin lahaa, oo maxay ahayd ciddii qandaraaska ahaa heshana ay maxay ahayd hawshaa ay maxay ahayd ay dee u fulin lahayd. Garoonka Berbera gacantaasna lagu hayaa, shirkaddii ku guuleystay baa maxay ahayd gacanta ku haysa. Isaguna sanadkan insha Allah waxaan rajeynaya isagana sanadkan 6da bilood ugu horreeyaba maxay ahayd dhamaado oo garoonkaasi sanadkan gudihiisa aanu ka bilowno ciyaarihii maxay ahayd gobolka. Sidoo kale Katog Dheerna gacanta lagu hayaa, isna waxaan rajeynaya in isagana maxay ahayd uu sanadka dhamaado oo isagana ka bilowno ciyaaro live ah, labadaba aan ka bilowno ciyaaro live ah. Anigoo halkan maxay ahayd ugu mahadnaqaya telefishinada maxay ahayd naga caawiya inta badan ciyaarahaas live-ka, oo ka mid yahay Cable, oo ka mid yahay Bulsho, oo iyaduna inta badan nagu gacan siisaa in maxay ahayd ciyaaraha aanu maxay ahayd mar walba maxay ahayd dhalinyarada maxay ku dhiirigelisa inay maxay ahayd barnaamijyo u diyaariso. Waanu maxay ahayd mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa TV qaranka oo isaguna qaybtiisa ka qaata. Dhammaan maxay ahayd saxaafadda ugu mahadnaqaynaa sida fiican nogala shaqeyso sportska, u garab taagantahay wasaaradda, iyaga oo ka mid ah maxay ahayd tiirarka wasaaraddu ku duuleyso oo dhiirigelin u sameeya maxay ahayd mar walba maxay ahayd dhalinyarada Somaliland oo ciyaaraha iyo barnaamijyadooda u soo diyaariya, kuwa caalamigana maxay kala socodsiiya halkaas si ay khibrad uga helaan. Ya waxaan rajeynayaa in dhallinyaradeenu ay kaga baxdo maxay ahayd waxyaabaha maxay qabqabkaa oo ay sportsku noqdo waxyaaba maxay ahayd isu keena ay horumar ku gaarhaan, sida adduunka baad arkayso Africa maxay ahayd inta looga tago Yurub, maxay ahayd dhalinyarada Africa ay ku hamiyayaan inay Yurub maxay ahayd ay ka sameeyaan maxay ahayd wax dee maxay ahayd ka duwan wixii ay Africa ku hayeen. Kuwa waxaan rajeynaa inay ka ciyaari doonaan waddamada Yurub oo naadiyada adduunka ee caalamiga ay daawanayaan inay qayb ka noqon doonaan mustaqbalka haddii Ilahay idhaa. Waxaan rajeynayaa inay ka baxaan waxyaabaha kale ee maxay ahayd balwadaha iyo waxa iyo tahriibka, oo ay u soo jeestaan inay noqdaan muwaadiniin wadankooda u shaqeynaya, sportskan ka shaqeynaya, oo maxay ahayd ku hamiyaya inay maxay ahayd ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Muwaadinku xaq waxa uu dalku leeyahay muwaadinkiisu inuu maxay ahayd la shaqeeyo oo maxay ahayd ilaashado. Waad ogtahay muwaadinimadu waxa weeye waa qaali weeye. Ummaddu haddaanay muwaadinimo lahayn waxba ma garanaysaa, ma qabsan karayso. Marka dhulkaaga waa inaad u noqotaa qof muwaadin ah oo u shaqeynaya oo u dadaalaya oo maxay ahaydey mar walba jecel maxay ahaydey horumarkiisa. Dhalinyaradu waa xoogga dalka. Sida la sheegay boqolkiiba maxay ahaydey waxay ka yihiin dalkeena 60, waana dadka xoogga ee mustaqbalka fog iyo ka dhowba maxay ahaydey waddan kale ee u aayaya ee mar walba horumarkiisu uu maxay ahaydey wax taraayo, dhibaatadiisuna ay ku dhacayso. Marka dhibaatadiisu aanay u iman, dhalinyaradu waa inay ka soo horjeestaa wax kasta oo qarannimadeena duminaya, wax kasta oo maxay ahaydey ka soo horjeeda dhalinyarada maxay ahaydey dalkeena baabiintiisa keenaya, wax kastoo ka soo horjeeda horumarka dhalinyarada waa inay ka hortagaan, waa inay dowladooda iyo maxay qarankooda ay garab istaagaan, waa inay wixii qaldan ee ka qaldan maxay ahaydey ee ay arkayaan inuu qaldan yihiin ay iska qabtaan. Sidaas ayaan maxay ahaydey ku gawaabinayaa insha Allah. Maxay ahaydey waxaan ku soo gabagabeynayaa sanadka cusub wada shaqeyn fiican baan insha Allah yeelan doonaa, ciyaarihiina horaan maxay u wadi doonaa. Waxaan rajeynaynaa maxay ahaydey sida mandate-ka wasaaraddu yahay in maxay ahaydey dhalinyarada aanu gaarsiino maxay ahaydey meel fiican oo ay maxay ahaydey ay kula tartamaan dhalinyarada maxay ahaydey filkooda ah. Waxaa kaloo imaka dhowaan aanu sanadkan sameynaa oon iloobay tar waxaan qabananaa, waxaa la qabanayaa maxay ahayd tababar ay naga caawinayaan maxay ahaydey qolada reer Norway, hay'ad Norwegian oo badhowto maxay ahayd noo timid. Waxay naga caawinaysaa in coacheska iyo refereeyada maxay ahayd gobollada oo dhan, 14 gobol ee dalkaba, in Hargeysa maxay ahayd ay yimaadaan oo maxay ahayd halkan ku siino tababar ay iyagu bixinayaan weliba maxay ahayd nimanka Norwegianka oo ay maxay ahayd ugu talagaleen in la sameeyo tayada maxay ahayd refereega iyo coacheska, dadka maamulaya maxay ahayd sportska, in maxay ahayd shuruucda la baro sportska oo tayadooda la dhiso. Isla markaa waxay noo ballan qaaday inay dhammaan maxay ahayd gobollada ka sameyn doonaan garoomo caalamiya oo maxay ahayd lamida garoomada ay maxay ahayd standardka ku ciyaaraan dhalinyaradoodu. Waan ka rajeynaa maxay ahayd kambaniga maxay ahayd reer Norway insha Allah. Waxaan rajeynaa sanadkan 2019-ka inay maxay ahayd hawshaa waxay ka qabanayaan ay maxay noo ay dee insha Allah anagoo maxay ahayd diyaar u nahay inaan kale maxay ahayd kala qabano ama maxay ahayd hawshaa kala shaqeyno.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxa ay qayb ka qaataa inta badan nabadeynta maxay bulshadeena. Tusaale ahaan nabadeyntii Ceel Afweyn wasaaraddu qayb weyn bay ka qaatay. Waxa weeye waxaa jirta inaan maxay ahayd anugu ka wasaarad ahaan agabkii sportska aan u geynay iyo kooxihii oo halkaa aan isugu keenay dhalinyaradii maxay ahayd reer Ceel Afweyn ee magaranaysaa dhex yaalay khilaafku, inaan u sameynay koob nabadeyn aan ku nabadeynay oo la koobka nabadgelyada Ceel Afweyn, koobkaasoo wasiirku hogaaminayay. Halkaan aanu agabkii sportska iyo dariiskii iyo koobabkii aan ugu qaybinay, gacantana soo saarnay, qaybna ka qaadanay, aan ku guuleysanay oo halkaa aanu dhalinyaro isu keenno. Waxaa kaloo jirta in maxay ahayd aan maxay ahayd mar inta badan muxuu ahaayey dhalinyarada maxay ahayd aanu ku guwaabino inay mar walba maxay ahayd wada shaqeyntooda ay yeeshaan oo maxay ahayd ay isu yimaadaan. Waxaan markan maxay ahayd ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo ay har iyo habeen heegan u ah la shaqeynta wasaaradda, ka shaqeynta maxay ahayd horumarinta wasaaradda, iyaga iyo xiriirka maxay ahayd kala duwan ee maxay ahayd xidhada maxay ahayd kubadaha cagta, baasidka, tenista, volleyda, dhammaan xidhiidhada oo dhan, chesta, xidhiidhka maxay ahayd qalab rogodka, dhammaan xidhiidhada oo dhan iyagana waan u mahadnaqayaa. Atleetikada waxaan leeyahay sharaf ayaa ku mudantihiin wada shaqeynta fiican ee nala shaqeyseen, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan halkan waxaan maxay ahayd ugu jeedinayaa baaq ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland aad iyo aad waxaan ugu maxay ahayd ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarinta sportska iyo dhalinyarada. Way jirtaa ganacsato maxay nagala shaqeysaa xagga sportska, ay kamid yahay Dahabshiil, kamid yahay, ay kamid tahay Telesom, ay kamid yahay maxay ahayd Colorsom, ay kamid tahay Sagalcad, ay kamid yahay oonu aad ugu mahadnaqayo shirkadda la yidhahdo maxay ahayd Bari iyo Galbeed ee maxay ahayd gaadiidka, oo iyaduna qayb ka qaatay oo iminkana koob ka socda maxay ahayd Boorame sponsor garaysay, kana maxay ahayd kana gacan ka geysatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha, waan mahadnaqayaa shirkadaha. Waxaan leeyahay iyo shirkadaha kaleba, war dhalinyaradiina gacan saar la sameeya sportska. Caalamka sportska waxaa wada inta badan shirkadaha waaweyn adduunka. Shirkadaha marka waxaan sheegayaa anoo ugu mahadnaqaya gacantii ka geysteen sportska, waxaan leeyahay sportska iyo dhalinyarada oo idin baahan yihiin, gacan saar la yeesha, wixii aad ku tari kartaan ee maxay ahayd dhiirigelinada way idinka sugayaan. Aad baan ka rajeynaya dhiirigelin samaysaan dhalinyarada shirkadaha Somaliland haddaad tihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay guulaha ay ku tallaabsatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inta wasiir Boos Mire Maxamed hayay xilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Anagu every day, siaad ogtihiin, waxaanu ku jirnaa activity ama ciyaaro ah ama dhalinyaro ah. Aada iyo aad baynu ugu badannahay ciyaaraha. Waxaanu anagu kaga qeyb galnay markii ugu horreysayba garoonka Laascaanood, waa weyday inaanu soo furray. Waxaanu kaloo keenay halkan marathon aan hore loogu ordin wadanka, wadadii badan oo ajaaniba. Dabadeedna aanu xidhiir wanaagsan aanu wada yeelanay, oonu filayno sanadkana inay saacadda saacaddeeda iman doonaan oo sanad walba halkan lagu qaban doono, anagoo ka codsanay inay soo badiyaan ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaanu halkan kusoo casuumnay Confederation of African Football, oo ahaa halka ugu sareysa Africa ee xidhiirka kubadda cagta, presidentkoodii iyo madax kaloo la socotay. Halkan muddayna la joogeen. Xidhiidho badan baanu la sameynay caalamka iyo wadamada jaarkaaba. Waxaanu tagnay, waa weydeeno, Tunisia. Waxay kaga soo qeyb galeen xidhiirka chess ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay kaga soo qeyb gashay chesstii, meel wanaagsanna way galeen. Sawiradoodii dee kole waa haysaan, dee kale halkana bay ku sawiran yihiin gidaaradeena. Jabuuti sidoo kale waanu kaga qeyb galnay chessta. Waxaanu kaga qeyb galnay orodadii dhalinyaradu nambaro wanaagsan keenay. Haddana casuumadii kale waanu haysanaa oo sanadka cusub deg deg baa loo tegayaa orodyahanadeedii oo lasii tababaray oo markii horena kaalimo wanaagsan keenay, iyana way ka qeyb galayaan insha Allah. Waxaanu fili doonaa inay ka muuqdaan. Waxaa hadda ka yimi xidhiirka qalabagediska oo ah inaanu magaalada bartamaheedana kusoo dhignay, kusoo bandhignay, meelo kalena ku qabanay, Timcadina ku qabanay, iminkana Jabuuti ka yimi oo aada iyo aada loo soo dhaweeyey. Waxaanu saarnay aada iyo aad markaanu aragnay dee dhaqaalaheena iyo miisaaniyadeena iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wax weynay kala badan yihiin, inaanu xidhiidho kala samayno Wadamada jaarkana xidhiir wanaagsan baanu leenahay. Jabuuti dhaqsaba wiiga baanu waa tegi doonaa. Wadamada kale jaarkana waanu la xidhiidhno, xidhiirku wuu noo socdaa. Kolley waxaanu doonaynaa sportsku waxa weeyaan waxaa keenayaa ee calanka Somaliland geyn kara waddan kale, oo inanka wuxuu qaadan doonaa calanka Somaliland, waa safiir inanka halkaa ka ordaya. Insha Allah waanu u dadaalay inay aada iyo aad guul uga keenaana waanu filaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Adugu sanadkan haddaynu ku jirnaa kolley wuxuu noqon doonaa sanadkii sportiska, waa yaabi doon, waa arki doontaan. Laakiin sanadkii hore markaan dib ugu noqdo, xidhiidhadan anagu soo kordhinay intaan anu meesha joogay waxaa ka mid ah ka tenniska, waxaa ka mid ah xidhiidhka qalabagediska oo labaduba guulo waaweyn ay ilaa iminka soo hooyeen. Marka waxaanu qabanay ciyaaro badan oo habeeniyo maalinba soconaya, habeeniyo maalinba adiga ogo waxaanu taagannahay garoon dhalinyarada kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo waxba lagu dhiirigeliyo. Garoomaha ciidda ka badan baanu tagnay waddanka gudihiisa. Waxay xidhiidhadu ka socdeen Boorame, waanu tagnay ilaa gebagabadiisii furitaankiiba. Berbera mid baa ka socday, Burco mid baa ka socday, Hargeysa waa ogeydeen kii dhowrka bilood soconaya ee halkan sida aada iyo biida iyo siidaha iyo horyaalka FA Cupka Somaliland. Aada iyo aad baanu anagu uga shaqeynay dhiirigelinta dhalinyarada iyo garoomada, iyadoo ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigtay first priority. Annaguna amarkiisa anagoo fulinayna un baanu hawshayadii inteedii qabsanay. Anugu ma kala lihi wasiir ahaan, sidaa ogtihiin, habeen iyo maalin iyo casr iyo galab iyo aniga dhalinyaradu ka ugu yar iyo ka ugu weyn markay igu soo dhuftaan xafladaha kala qayb gala 100 way ka badan yihiin oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayay. Way igu soo dhuftaan oo saacadda ay diyaar yihiin 10-ka habeenimo marmar yidhahdaan caawaanu halkaa ku ciyaara qabsanaynaa koobka, waanu tagaa maryuhun baan gashadaa oo nagu tagaa meesha. Taasuna waa siyaasadda dhiirigelinta dhalinyarada ee dowladdan madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Garoomada aada iyo aad buu ugu dadaalay madaxweynuhu iyo xagga ciyaarahaba. Kii Laascaanood aanu soo furnay waa ogtihiin, kii Berbera waxaanu soo dhignay roogii waa idinkii arkayey. Shiikh sidoo kale garoonkeedii waa lasoo dhagax dhigay. Berbera roogii baanu soo dhignay. Isna sana Ceel Afweyn dee waad arkeyso koobkii nabadaanu ku qabanay halkaa inamada direesiyo baan ugu geeyey iyo tiimamkoodii oo la sameeyey. Isdhexgalkii koowaad waxaanu ka sameynay dhalinyarada dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadka aad iyo aad noogala soo shaqeeyey howlaha. Number one-ka waxaan u mahadnaqayaa mar walba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo aada noo garab taagnaa, isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo booliiskaba, oo suurto geliyey in joog walba ay ciyaaruhu ku dhacaan nabad, annagoo aada iyo aadna u bedelay intaanu joognay wixii ay ictiraafsanaayeen dhalinyaradu. Waagi hore waxay dee violence baaba inta badan kubaddu samayn jirtay. Kubaddii inay nabadgelyo tahay oo nabadgelyo ay ku ciyaaraan oo ku kala tagaan oo meel walba ay ku qabsan karaan ciyaarahooda. Waad ogeedo Timacadde iyo intaa laba jeer iyo saddex jeer baanu kusoo xidhnay koobkii Ramadaanka, sidaas la-eg buu ahaa. Xitaa leynka booliiska sidaas si la-eg buu yahay. Anu iminka soo dhig kaababka markaanu bixinayna qaarkiin waa nala joogayeen. Ciyaarahaasu dhalinyarada waxay ka bedeleen wax aada iyo aada iyo aada u badan oo isdhexgala, integrationkii inaanu samayno dhalinyarada gudahooda. Waxaanu ku guuleysanay inanka Boorame uu dhaqaaqo oo Laascaanood kusoo ciyaaro, oo inanka Laascaanood yimaado oo Boorame ku ciyaaro, oo Ood Weyn Daad Madheedh ay tagto Laascaanood, oo Burco tagto Laascaanood, oo dhammaan ay maanta yihiin dad iswada garanaya inta bahda ciyaarahii. Halkan Hargeysa laba jeer baanu tiimam ka dirnay, labada jeer Sool bay kusoo ciyaareen. Sidoo kale waa yimaadeen ciyaartooy reer Soola, ciyaartooygii qurbaha waa ogeydeen inta gobol ay mareen. Waxaanu sameynay aanu aada iyo aada ugu dadaalnay oo waxyaabaha ugu qaalisana integrationka, integration inay dhalinyaradaas isdhex gasho. Ujeedooyinka ugu waaweyn aanu lahayn sportiskani waxaan ka lahayna kuwaas ay ahaayeen. Waxaad moodaa inay hirgashay oo aada loogala sii dhowaanayo. Ta kale, wasaaraddu Sanadkan soo socda waad ogtihiin madaxweynuhu garoonka Caynaba uu soo dhagax dhigay, halkaa Daad Mareedh waa sidaas si la eg. Garoonkan Burco dib baa loogu noqonaya, magaalada bartamihiisi buu noqday. Waxaa jira dee rooga ka sokow in kor loo qaadi doono dhismihiisa si aan kubadda uga bixin iyo waxyaabo badan oo kaloo casri ah ayaa lagu gudbinayaa. Halkaa waxaa weli dhiban oo aada iyo aadna culays noogu haya, hase yeeshee aanu doonayno inuu sanadkan si wanaagsan oo dhaqsa u dhammaado, magaalada Ceerigaabo oo roogi yaal oo alaabtiisii taal oo garoonkooda uu noqday meel biyo mareena oo la rabo in garoon cusub loo dhiso. Insha Allah sanadkii horena wuu ku jiray, howlo yarar baa dib u riday, sanadkana dee insha Allah wuu ku jiraa, waa la dhisayaa. Waa gobolka ugu dambeeyey markaa goboladii hore waaweynaa aan roog cagaaran oolin. Dhammaan dhalinyaraduna mooralkooda waa heer sare. Waxyaabaha iminka noo qorshaysnaa ee dib nooga yara dhacay waxaa ka mid ah aanu doonno sanadka hore hornaantiisa inaanu badi garoomada leydh gelino oo ay habeen iyo maalinba ku shaqeeyaan. Xagga dhalinyarada iyadana waxaanu saarnay dee culays fara badan, waad ogtihiinoo intaasoo shir oo dhalinyaro ah baanu ka qayb galnay, sooyaanu kala qayb galnay, sadraanu kala qayb galnay, urur walba oo qabanaya shir baanu kala qayb galnay, dhalinyaro badan oo iskood isku xeeqaabay baanu shirarkoodii kala qayb galnay. Waxaanu kala qayb galnay meelihii dhalinyarada halabuurka lagu bixinayay waxooda. Waxaasoo dhan kasii weyn waxaanu ka qayb galnay, aad ogeydeen, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalintii dhalinyarada qaranka oo ku suntan 22-ka bisha February. Halkaa wuxuu kaga dhawaaqay madaxweynuhu si uu u dhiirigeliyo dhalinyarada sanduuq uu markaaba lacagtii ugu horreysay ku shubay oo loo furay dhalinyarada hal abuur kale. Sanduuqaas waa sanduuq sanadla ah, sanad walba waa lagu shubiyaa. Dabeedna dhalinyarada hal abuur kale iskoo doonaysa inay wax u soo saarto baa laga maalgelinaya haddii alla yidhaahdo. Aadna waynu u leenahay dhalinyaro badan oo hal abuur leh. Halka madaxtooyada waanu ugu qabnay shir uu madaxweynuhu hogaaminayey dhalinyaradii hal abuurka lahayd oo gobolladoo dhan ka timi. Waxyaabaha ay soo saareen waad yaabaysaa halkii ayaan. Markaa aada iyo aad baa dhalinyaradeenna wax badan iskaga bedeleen sanadka aanu halkan joognay. Waxaa iminkana iman doona haddii alla yidhaahdo, anigan iskuuladii iyo waxaaba wacyigelinta ka samaynayna. Iskuulladaanu xitaa ugu tagnay wacyigeli xagga caafimaadkooda, xagga ismaqalkooda, caynka. Waxaanu kaloo bilownay dhalinyaradu haddii meel fog wax looga sheego ama dadka waaweyn ay wax u sheegaan, waxaa ka habboon baa layihi markay iyagoo isla eg ay wax isku sheegaan. Mana wada xumaada, dhalinyarada inta badan way wanaagsan tahay. Waxaanu doonaya inaanu sameyno iyadana youth centers oonu ku dadaalno meela dhalinyaradu ay iskugu yimaadaan oo ciyaarihii indoor gamekana loo dhigo, iyagoo isku wacyigeliyaan, iyagoo ku wada hadlaan. Inta yar ay isku sheegaan baa ka qaalisan in badan oo meelaha dibadda looga sheegay. Youth centerkii ugu horreeyey oo inaga caawisay hay'adda UNFPA oo naga aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayo iyo wacyigelino badanba, wuxuu Gabiley buu ahaa. Waa dhammaad iminka, intaanu sanadku dhammaan waanu soo furaynaa xirfadihii lagu baran lahaa dawaarlayaashii, wixii dawaaradii iyo xirfadihii kale xaggan ay kaga baran lahaayeen iyo entertainmentskii wixiiba waanu u dhignay. Insha Allah intaanay dhammaan sanadku baynu tegi doonaa, soo furi doonaa, waad arki doontaa. Waxaanu doonaa youth centerada inaanu meelo badan ka samayno. Youth centero badan oo ay lahayd wasaaraddu baa jira weli gacanteeda ku soo noqon oo iskoodba u samaysnaa. Meelaha kalena waanu geynaynaa. Gobolladu sida u dhan yihiin, ku talagalkayga waxa weeyaan inay ka wada bilaabmaan ciyaaruhu oo ah liigaga marka wada bilaabmaan Hargeysa. Laaka waxaan u mahadnaqayaa aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaya, horta ma soo koobi karno wixii kale aanu qabanay. Idinkuna waa badee la socoteen media, idinkaaba inta badan naga war badan oo warkayaga haya. Annagoo siyaasadda madaxweynaha inaanu fulino oo aanan daqiiqad ka fadhiisan inta karaanka iyaga ah weeyaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii howlaha nala fududaysay oo wax ka qabatay oo na dhiirigelisay annaga laftayada, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kow ka yahay, oo number two yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa, taliyaha booliiska iyo ciidamadiisa, oo iyaguna meel walba oo nooga yeedhno aanu wax ku qabanayno heega noo ah oo aadna noola shaqeeya. Waxaan kaloo aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tviyada qaranka iyo kuwa madaxa bannaan oo dhammaantood aada iyo aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaan mahad gaar usii jeedinayaa tviyada madaxa, kuwa qaranka iyo kuwan madaxa bannaan ay ka mid yihiin Bulsho TV-ga kale oo aanu aada ugu mahadnaqayno oonan ilaaweyn, oo sida wanaagsan isna gacanta u qabtay ciyaarihii oo daadihinayey oo suurto geliyey inay live uga soo baxaan TV-giisa si intii ay ka soo bixi lahaayeen ciyaartooy kale oo ajaanibi, oo inamada moralkooda 100% kor u qaaday leedo Horn Cable TV. TV-gaas waa TV aada iyo aada loogu qaaliya. Waxaanu filaynaa ciyaaruhu way wada bilaabmi doonaan. Aada iyo aada bahda saxaafadda waxaan leeyahay, si ay iminkaa noo garab taagantihiin iyo si ka badan, ciyaaruhu markay bilaabmaan waxaanu doonaynaa in dhammaantiin muwaadiniinta tviyada leh iyo wariyaasha inay nagala qayb qaataan si volunteer ay sidaa Horn Cable TV oo kale maalin walba mid laga soo daayo oo mid walba uu kordhiyo barnaamijkiisa dhalinyarada iyo isboortiga iyo wacyigelinta. Aada iyo aad baanu idinku rajaynaynaa. Dhammaan waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda oo sida xagarla-aanta uu shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada iyo waxgaradka iyo ururada dhalinyarada oo iyaguna sida wanaagsan ee daacadnimada hawsha u wada. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa bahda sportiska, tii hore oo talooyin badan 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 badanna soo siisay iyo ta iminka oo soo socota. Sanadka waxaanu rajaynaynaa xidhiidhada dibadda aanu samaynay, waxaanu xidhiidho kale la samaysanay oo mataana ah urur kale oo reer Norway waanu filayno inay tababaro badan iyo waxa u keenaan dhalinyaradu. Aad baa loo tababaraya coachajkooda iyo waxoodaba. Waxaanu kaloo rajaynaynaa sanadka aan hadda idiinsii sheegaya in lagu qabto Somaliland, haddii ala yidhaahdo, ciyaaro aan weligood hore loogu qaban oo u dhow dowlado badan ka soo qayb galaan, insha Allah. Waxaanu aada u rajeynaa xidhiidhada aanu hayno, haddii Ilaahay noogu garab galo, in lagu qabto wadamada aan la ictiraafsanayn ururkooda ciyaaraha. Waanu la xidhiidhnay, kole wayna soo booqanayaan. In halkeena lagu qabto ay halkan ku ciyaaraana, insha Allah, waanu ku tala jirnaa. Xidhiidho badan oo kale oo dibaddeena way noo soo socdaan. Guul baynu rajaynaynaa, insha Allah. Waxaanu aada iyo aada Ilaahay uga baryaynaa, annaguna ku dadaalaynaa inay waxyaabo badan oo la taaban karaa iska bedelaan dhallinyaradeenna iyo waddankeenna. Aad baa wada salaamantihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij aynu kaga warramaynay muddo sanada maxaa u qabsoomay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo majaraha wasaaraddaasi u hayay wasiir Boos Mire Maxamed.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.